Salaamullaahi calaykum. Soo dhowaada akhyaaray, waa falanqeeya Daahir Sheekh. Dagaalkii Bariga Dhexe oo intii la yaqiin dhaafay, haddadan idinla hadlaayo habeenkii ugu adkaa baan isleeyahay taariikhda Israa'iil bay ku jiraan caawa. Habeenkii ugu adkaa noloshooda oo soo marta ayay ku jiraan magaalooyinka Talabiib iyo Xayfa gaar ahaan. Sidaasay hadda ugu hoobanayaan gantaalaha Iiraan laga soo riday, sidii roobkii bay ugu hoobanayaan, si kale uma garatid. Maanta caaway waxay dareemayaan Israa'iiliyiintu xanuunka ay leedahay in laysgaraaco oo magaalooyin la burburiyo. Wixii ay ku samaynayeen Qasa iyo Lubnaan caaway dareemayaan. Horta weerarka caawa dhacay ilaa haddana socda waa weerar taariikhiya. Horta xalay weerar ma ogeydeen, iqarso wey kaas. Xalay wixii xalay dhacay 10 jibaar wax ka weyn ama 100 jibaar wax ka weyn baa horta caawa dhacay. Magaaladii Talabiib in badanoo ka mid a horta dhulkaa lala sima, guryaha dunsan, meydka laga soo gurayo iyo dhaawaca laga soo gurayo, huluca ka kacaya, guryaha gubanayo la daman kari waayey. Waad yaabaysaa. Live baan hadda u daawanaya, idinkuna intiina soo jeedaa inaad daawanaysaan oo telefishinada haystaa baan filaya. Saacada ka horna waxay ahayd Xayfa oo aad ogeydeenoo weerar iyadana lala bartilmaameedsadayoo goobo istaraatiijiya la burburiyey. Laba qaybood baan marka ka dhigaynaa falanqaynta. Qaybi waxa weeye macnaha uu weerarkanu leeyahay waa ka hadlaynaa. Qayb kale oo muhiima waxa weeye xalay iyo caaway waxaanu ogaanay heerka teknolojiyada ee Iiraan oo dad badani laga yaabo inay filayaan heerkan inuu ka hooseeyo. Taatikooyinka ay isticmaalayso, sidee bay ugu suuro gashay dalka Iiraan inay ka gudubto nidaamka ugu horumarsan adduunka ee difaac cirka oo ay la hesho bartilmaameedyadii loogu talagalay, dalaq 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 afka ka geliso gantaalaha? Arrinkaas oo arrin muhiimad leh oo aan isleeyahay markaan anigu caawa aan u fiirsaday xalay markaan u fiirsaday caawaan sugay, waxaa ii soo baxday dhinaca gantaalaha marka la eego Iiraan inay ka horeyso kolley intaanu aragnay Ruushka. Ruushku weerarada uu ka geysto markaan barbar dhigay dalka Ukraine inta uu isticmaalay wey wixii u qarsan waa meesheeda Ruushka oo ornishi waa weli ma isticmaal. Inta uu hadda isticmaalay iyo inta Iiraan isticmaashay isuma dhowa. Iiraan kuwa Iiraan isticmaalaysa gantaalaha Iiraan baa horumarsan in badan. Horta waxaa hadda dhacay fiidkii hore weerar baa wuxuu ka dhacay, saa la socoteen, Xayfa, goobo istaraatiijiya oo markii dambe markay sheegeen xaraska Iiraan, ciidanka ilaalada sawrada ama kacaanka Iiraan, waxaanu bartilmaameysanay meesha lagu kaydiyo shidaalka diyaaradaha istaraatiiji, macnaha diyaaradahan iyaga weeraraya oo 24-ka sac galaabaxaya dalkooda, shidaalka meesha shidaal kaydka shidaalka oo Xayfa ku yaal bay weerarsadeen, meesha shidaalka ugu kaydsanaa oo goob istaraatiijiya iyo goobo kaloo istaraatiijiya ayay weerareen. Halkaa khasaare weyn baa ka dhacay sida muuqata. Goobta waa la burburiyey, dab baa ka kacay, dhowr gantaal baa ku dhacay, 6 ilaa 7 gantaal ayaa ku dhacay meel deegaan oo u dhow oo dad Carabi degan yihiinna oo Carabta ku jirta gudaha 48-ka bay dhahaan, khadka 48-ka ay ku jiraan. Macnaha 1948-ka waa markii ay xooga ku qabsadeen Falastiin nidaamka Israa'iil. Marka iyagana halkaan waxbaa ku dhacay, goob talis baa ku yaala sida la filayo, talis ciidan baa ku yaala ama xarun ciidan baa ku taalo, dad baa wax ku noqday halkaas oo dhowr qof baa ku dhintay. Dhimashadu macno aniga ii samayn mayso, tirada dhimashadu macno male. Caaway arrinkan aan indhahayga ku arkayo isma lahayn noloshaada waa arkaysa Talabiib oo sidaa loo duqeeyey. Anigu isma lahayn inay Iiraan waa ku tuhmaayeen haysato dubkaas, laakiin dagaal noocaas inuu dhaco saa laysu duqeeyo ma filay runtii. Macnaha khasaara intaa la eg waxaana meesha aan anigu aan taxliilkaygu macnaha uu intan macnaha hadda dhacaysa uu kaga duwanaa waxa weeye waxa dhacaya waxaan islahaa nidaamka difaaca Israa'iilta waa ka horumarsan yahay oo gantaalaha intooda badan waa qabanaya, laakiin hadda gantaalaha hadda dhaafaya dhowr iyo toban gantaal baa hadda dhaafay.
50 keliyayna soo rideen, marna 40 bay soo rideen. Adigu wax 100 bay labada jeer bay rideen, marna 40, marna 50, wax lamid ayay soo, 90 ilaa 100 bay soo rideen. Bar baa dhaafay, 50% inta badan waa dhaaftay. 30 ba ka soo qaadanaya inay gudbeen. De maxaad intaasay u baahan yihiin? Laba keliya u baahan, laba keliya hadday gudbaan ama hal hadduu gudbo bay u baahan yihiin. Difaacaadka cirka ka gudbo oo bartilmaameedka loogu talagalay ku dhaco bay u baahan yihiin Iiraaniyiintu. Hadda waxaa gudbay 50% ilaa 30 inta udhaxaysa ayaa gudbaya gantaalaha lasoo ridayo oo dhaafaya difaac cirka. Marka horta khasaaruhu waa muush, xisaab ma leh. Lix baa hadda dhimashada la sheegayaa, 53 dhaawaca. Dhimashadu inay korortaan laga yaaba, meelaha qaarkood waa ka yareynaya, meelaha qaarkood waa ka badinayaan, laakiin waxa xisaabtaas wax inta badan way qariyaan, ma sheegaan. Israa'iil wax macnaa samayn mayso, laakiin burburka markaan arkay, xaafado dhan baa burburay. Deegaamadan magacyaa laga yaabaa inaad maqashaan meesha Baytu Yam iyo Rishon LeZion iyo meel waxaas waa Talabiib area. Talabiib baa xaafado badan leh, macnaha magaalooyin Talabiib, macnaha iska Talabiib baa waxaa la yidhahdaa Talabiibta weyn baa la yidhahdaa. Marka waa iska Talabiib adigu ku dheh, xaafado ka mida wey Talabiib. Magacyadaas ay ku sheegayaan oo Aljasiira ay haddaad ku aragtaan magacyo kaleeto, waxba waa Talabiib meesha la burburiyey. Halkaa horta khasaare weyn baa ka dhacay. Yeman laftigeeda gantaal baa laga soo riday Yeman. Ilaa hadda ninkay lahaayeen waa dilay, xaqiiqadiisa lama hayo. Nin sarkaalkii ugu sarreeyey ciidamada Xuusiyiinta baan dilay bay leeyahay, laakiin caddayn lama hayo. Warkaa waxbaa ka soo noqday. Iyagu laftigooda kuma adkeysanayaan, qoladan Israa'iiliyiinta ku adkeysan mayaan inay warkaas saxiix. Weerarka marka waxaan ka hadlaynaa qaabka Iiraan weerarka u fulinayso, qaab laga yaabay farsamo heer sare baa weerarka loo fulinayo. Weerarkan waa weerarada la yidhaahdo murakabka, murakab macnaha waa weeraro isku dhafan. Waxay isticmaalayaan drones dhowr nooc oo ilaa dhowr nooc oo waxay yihiin gantaalo ah. Kolley ilaa hadda inta la xaqiijiyay gantaalaha ballistic bay isticmaalayaan, laakiin gantaalaha iyadana meesha ka saari maayo cruiseka inay isticmaalayaan iyaga. Cruise missiles gantaalaha la yidhahdo oo iyagu macnaha kor ma aadaane, hawaday gurguurtaan, toos bay u baxaan, xagal toosan bay ku baxaan iyagu. Gantaalaha marka maxay samaynayaan? Marka hore diyaaradaha soo horeynaya, diyaaradahan droniska oo fara badan. Diyaaradahaasu markay mashquuliyaan raadaaradii iyo difaaca cirka, markay mashquuliyaan ayaa gantaalihii oo laba qaybood imanaya. Marka qaabka macnaha qaabka Iiraan ugu guuleysanayso inay ka gudubto difaacaadka cirka ee ama lidka diyaaradaha Israel. Maraykankuna wuu ku jiraa, Maraykanka iyo Ingiriiska kulli waa ku jiraan dagaalka, waa ku jiraan, difaacay qayb ka yihiin. Ciraaq hadday joogaan iyo Khaliijka o dhan, meel kasta iyaguna waa kaga jiraan. Waxaasoo dhan marka qaabka looga gudbaya muxuu yahay? Diyaaradahaas horta marka hore oo fara badan bay soo daynaysaa droniska. Diyaaradaha droniska waa saacado badan bay kala horeynaya, iyagu dhowr saac bay u baahan yihiin inay ku soo gaaraan Israel markay kasoo kacayaan Iiraan. Waxay ku soo aadinaysaa marka gantaali oo laba qaybooda, saan u fahmay. Gantaalaha balastica baan hadda ka hadlayna, kuwa cruiseka ayda weli ma inaan arag. Gantaalahaasaa marka waxay yihiin dhowr nooc oo kala duwan oo kala hormarsan weeye, laakiin laba nooc baan u kala saarayna: gantaalo caadiya oo balastiga oo intermediate baan hadda kahor baan sheegnay, waa gantaalaha ridada dhexe inta waxay isticmaalayaan, iyo gantaalaha hypersoniga, gantaalaha ka dheereeya dhawaqa codka. Hypersonic baa la yidhahda, codkooday ka dheereeyaan gantaalaha. Marka waxa soo horumaraya caadiga ah oo iyagu si tartiiba u soconaya, macnaa iyagu waa dareemaysaayo qaabka ay ku soconayaan ama xawliga ay ku soconayaan waa xawli waxay haddiiba eeba idin leeyahay gaaban wey bay ku soconayaan. Kuwaasuu marka kuwaasay la tacaamulayaan lidka diyaaraduhu ama gantaalaha difaac cirka Israa'iil oo iyaguna dabaqyo kale dhowr dabaqa baa la tacaamulaya oo inay soo ridaan bay isku dayayaan. Ila iyaguna haddaanay ridin waa dhacaya, goobtii bay gaarayaan. Kuwaa markay ku mashquulsan yihiin baa waxaa soo gelaya hawada kuwa hypersonic ah oo Iiraan soo riday, codkooda ka dheereynaya. Xawle waxay ku soconayaan aanay siri gantaal difaac. Markaan u fiirsaday qaarkood markay weliba soo dhawaadaan bay waxay qaadanayaan karaar khayr alcaadiya oo wax difaaci karaa aanay jirin, macnaha ilbiriqsi. Gantaalka markaan fiiriyey Xawliga uu ku soconaya gantaaladan, maxay difaaca cirka, ila gantaal weeye waxa loo isticmaalaya in gantaalka lagu soo rido. Iyaguna iyagu xawli tartiibay ku soconaya. Marka isku xawliba maaha gantaalka soo dhacaya oo hypersonic ah iyo midka lagu ridayo inuu difaaco oo ka hortago, hawada ku burburiyo la doonayo, isku xawliba ku socon mayaan. Marka deg deg buu ku dhaafaya. Waa qodob. Marka tacticaas horta adeegsanaya, tactica waxa weeye waa la yaqaano hadda, waa militariyadu waa adeegsadaan, laakiin tactica cajiiba qaabka u fulinayaan baan ka yaabay moogta. Diyaaradihii droneska marka hore la keenaya, hawada soo gelaya, difaacaadka cirka ku mashquulaya, laba qaybood oo waxay soo markaa dirayaan, soo dirayaan waxay gantaalo ah oo kala nooca, kala duwan. Gantaalaha laftigooda hypersoniga kala nooca, kuwa kala nooca, waa noocyo kala duwan iyo tiirooyin kala duwan way gantaalo magacyo badan bay leeyihiin gantaalaha Iiraan kala duwan, xajmigooduna waa weyn yahay. Qodobka kale aan ka yaaba waxa weeye gantaalahani waxay sidaan xajmi qarax oo aad u weyn oo guri dhan bay burburinaya, meel dhan bay digada ka dhigaya. Hadda magaalada Tel Aviv meel dhexdeeda waad yaabaysaa burburka ay geysteen. Waxaad leedahay gantaalahani maxay ahayd, ma nuclear baa? Waa is leedahay nuclear maaha, laakiin waxa weeye waxaa ku jira bambooyin waaweyn oo qaraxyo waaweyn baa ku jira gantaalaha, miisaankooda culus yahay, tanan baa ku jira dhowrta oo qaraxa wey bay sidaan burbur markay geysanayaan weyn. Qodob kale baa meesha ku jira. Waxaa jira waxaan arkay oo hadda anigu waan xaqiiqsaday oo ilaa xalay waa fiirinaya arrinka, maneuverability bay leeyihiin gantaaluhu. Waa gantaalo la hagayo, la leexleexin karo, oo gantaalahan Iiraan baa laga hagayaa, oo gantaalka doonaya, gantaalka difaac cirka doonaya inuu soo rido ka hor yimaado, waa u goynaya, gas ba u siinaya. Adigu sidii maski bay saa u wareegaya, wareeg, maneuverability baa la yidhahdaa. Marka gantaalo maneuverable oo hadba dhinac u gudbi kara wey. Welibana waxaad arkaysaa kuwo tartiib u soconaya marka horeeto baa markay meel joogaan showmala loogu talagalay bay waxay qaadanayaan xawli iyo karaar khayr caadi ay qaadanayaan. Marka gantaalaha kale wayba ka caqli badan yihiinba. Adiga qof isleexleexanaya oo kale wey, miyaa la qaban karaya? Ooba ka leexleexanaya. Gantaalaha kale way ka leexleexanayaanba, oo macnaha gantaalihii difaaca ahaa oo soo ridi lahaa way ka leexleexanayaan. Marka horta Iiraan dhinaca waxaa muuqata oo aniga caawa ii caddaatay, ilaa xalayna waa ii cadday, laakiin waxaa ii caddaatay, horena waana ogaay, waa ku tuhmayey, Iiraan inay haysato nidaam gantaaleed oo aada u horumarsan. Waxaan isleeyahay waxay ku jirtaa top echelonka caalamka, dowladaha xagga teknolojiyada gantaalaha ka horumaray: Maraykanka, Ruushka, dalka la yiraahdo haddiiba eeba idin leeyahay Shiinaha, yaa kaleeto. Dabcan dalalka Yurub iyaguna dee Maraykankii la jiraan, waa dalal reer galbeed, inkastaana gantaalo badan bay lahayn badankood. Israa'iil weli gantaalaheeda ma aanan arag gantaale adeegsanayso gantaalaha, laakiin Israa'iil waxay xoogga saartay, eeg meeshan istaraatiijiyadaha kale, Israa'iil xooggada wuxuu saaran yahay ciidanka cirko diyaarada ah. Gantaalo way leedahay, kuwa nuclear xambaara iyo kuwa wax burburin kara iyo waa leedahay, laakiin macnaha xaddi badan kama haysato, saafirayo tiro badan kama haysato, waayo macnaha caqiidadeeda military waxa weeye ciidanka cirka oo lafdhabarna ay u yihiin diyaaradaha dagaalka iyo diyaaradaha droniska wey. Gantaalo marka iyadu way leedahay, laakiin dagaalkeedu inay ku dagaalanto gantaalo qorshaheedu maaha san filayo. Iiraan marka halkaas waxaa ii muuqata inay dhinaca gantaalaha horumar ka samaysay, teknolojiyad ka samaysay. Waxaad ka soo qaadaa bal hadday Iiraan ka dhisnaan lahayd xagga ciidanka difaac cirka iyo xagga sirdoonka oo aan la gaadeen sidii loo gaaday, labadaa hadday, saddexdaa hadday isla heli lahayd, ciidan cir oo adag ayna leedahay, isdifaaci kara ilaa xaddi, gantaalahaasna ay haysato, xataa diyaarada ay haysan, looma soo dhawaan kareenba, nuclear ba uma baahateenba. Hadda mushkiladda haysta waxa ciidanka cirkana difaac cirka male, waa la burburiintiisa badna, difaac ciro adag male. Laakiin de maadaamay dowlad cunaqabatayna saaran tahay, dowlad dunida saddexaad tahay, dhaqaalaheedu iska kooban yahay, dowlad iska moogtahay hasha iska tahay, waxay xoogga saartay gantaalaha. Gantaalahaasaana lafdhabar difaac dalka Iiraan, difaac iyo weerar waxa lafdhabar waa gantaalaha iyo diyaaradaha droniska. Waliba diyaaradaha droniska ilaa hadda khasaare ay geysteen oo badan maqli mayno, laakiin gantaalahaasi waa najaxeen, waa guuleysteen weye gantaalaha Iiraan. Waa qodob. Halkaa arrin yaab laa iiga soo baxday. Waxaad og tihiin waxaa la yidhahdaa dalalka marka caalamka laga hadlayo xagga teknolojiyada militariga, dee number one waxaa la yidhahdaa Maraykan baa ah. Shiinuhu hadda waa soo cagcagaynaya, Meelaha qaarkood waa ka soo gaaray, laakiin Ruushkuna waxaa la filayay inuu dalka labaad yahay. Hadda dalka saddexaad buu mararka qaarkood ba dadka ku sheegaan, dadkan arrimaha militariga ka hadla. Hadda Shiinaha ka horumaray bay dhahaan qaybo kamida militariga, meelaha uu ka horumarsan yahay weli baa jira oo isagu waa dal soo jireen oo Soviyetka uu kasoo jeeda, teknolojiyadan fara badan oo dhinaca militariga ah, xagga injiinada ma garanaysaa iyo matooradan weli wuu kaga horeeya, matoorada diyaaradaha iyo wuu kaga horeeya diyaaradaha dagaalka, weli Shiinaha wuu kaga horeeya. Laakiin dalka labaad ugu yaraan baa la filayay inuu yahay caalamka xagga teknolojiyada. Israa'iil laftigeedu xagga teknolojiyada ku horeysa, laakiin caawa waxaa ii soo baxaysa Iiraan inay ama waa isku mid ama Iiraan baa ku horeysa teknolojiyada xagga gantaalaha. Waayo waxaan anigu muddo la yaabanaa dalka la yiraahdo Ruushku weerarada uu ka geysanayo dalka Ukraine inta badan weeraro taabagala maaha effective. Weerara waa qaadaa horta isaga istaraatiijiyadiisu gantaalaha kuma sii waa dal super power oo ciidan cir iyo ciidan dhul iyo waxbuu leeyahay. Isaga sida Iiraan oo kale maaha oo istaraatiijiyadiisa dagaalku gantaalo kaliya kuma tiirsana. Oo diyaarad dagaal buu leeyahay fara badan oo noocyo kala duwan oo saafo iyo miig iyo ayuu leeyahay. Laakiin gantaalaha uu isticmaalayo khasaaraha ay geysanayaanna ma weyna. Dalka Ukraine aan ognahay dal burbursan oo aan difaac cirba lahayn oo aan loo meelna looma dhigi karo Israa'iil. Israa'iil waa dalka ugu horumarsan bay sheegtaan adduunka inay yihiin xagga difaac cirka. Maraykankii baana dee la jira iyo Ingiriiskii. Marka teknolojiyadii reer galbeedka oo dhammaystiran oo Maraykan iyo Israa'iil iyo Ingiriis iyo Faransiis is wataa iyo xataa Jarmal baa halkan yaal oy la macaamilaysaa Iiraan. Gantaalaha Iiraan ay ka gudbayaan. Halkanna inkastoo reer galbeedku wax siiyaan wax kooban weeye Ukraine. Marka Ukraine xataa markii hore aanay teknolojiyada reer galbeedku gaarin oo Patriot aan helin, nidaamka difaaca Patriot aan helin iyo nidaamyo kale oo Jarmalka iyo siiyeen aanan weli helin, marna uma suuro gelin inay aad u weerarto dalka Ruushku, aad u weeraro oo magaalooyinkooda burburiyo. Waa laga yaabaa siyaasadooda inaan ahayn oo siyaasadooda ku jira, waa laga yaabaa. Laakiin weerarada markay qaadayaan Kiev iyo weeraraya, weeraradu khasaaro weyn ma geystaan inta badan. Had iyo jeerna waxaad arkaysaa gantaalo badan oo laga soo ridana waa jiraan oo difaacaadka cirka ee ama lidka diyaaradaha ee Ukraine baa soo ridaya. Laakiin weeraradu weeraro xanuun badan ma arag inta badan. Khasaaro way geystaan, meelo way burburiyaan. Laba meeloodba waan arkay. Waxa weeye waxaan is leeyahay tirada gudbaysa gantaaluhuna waa yar yihiin oo dhaafaya difaacaadka cirka Ukraine, oo Ruushka markuu soo rido gantaalo kusoo rido waa yar yihiin. Xajmiga qaraxooduna maba weynaba. Oo hadda qaraxa laba habeen hadda khasaaraha ku dhacay magaalada Tel Aviv iyo magaalada Xayfa waa laba habeen keliya. Ruushku weli magaalo uu ku sameeyey inta badan maanan arag. Khasaare waa jira, isaga laftiisu khasaare u geysta, laakiin dee Ruushku waxaan filayay inuu aada uga horeeyo baan filayay dhinaca gantaalaha Iiraan. Marka halka waxaa ii muuqata Iiraan inay aada iyo aad xagga gantaalaha uga horeyso. Dabcan xaggan uga horeyso, xagga daroniskana waa ka horeysa. Daroniska bal waa arki doonaa iyagana qiimeyntooda waa wadaa ilaa hadda. Daroniska dagaalku hadda bilow yahayba. Qodobkaas horta waa muhim oo Iiraan halkaa waxaa muuqata inay horumar ka samaysay. Arrinkan marka muxuu sababay arrinkan caawa waxa ka dhacay caawadan, weliba si gaara arrinka caaway ka dhacay gaar ahaan Tel Aviv oo hadda indhahayga aan ku arkayo, waa arrin weyn. Xaaladdu waxba iska bedelaya. Maxaa dhici kara marka? Hadda waxay sheegayaan in ka badan 100 bay marayaan dhimashada iyo dhaawac. Iyagu dhaawac bay ku sheegayaan, lakin dhimashana waa ku jirtaa. Maxaa dhici kara marka? Horta waxaad moodaa oo waxa ii cad Israa'iil arrinkan intay filayay waa ka weynta. Iiraan waxay ka filaysay, waxaan isleeyahay anigu Israa'iil haddaan aqaano, gaar ahaan ninka la yiraahdo Netanyahu oo aan muddo dhaqdhaqaaqiisa iyo siyaasaddiisa arkayay. Netanyahu nin dagaalada inta badan fulay lama oran karo, laakiin waa hogaamiye wuxuu isu dhigaa taariikhiga inuu yahay. Marka ninka la yidhahdo Netanyahu waa nin, waa dadka la yidhaahdo narcissist, waa isla weyne, wuxuu jecel yahay ammaanta iyo nin taariikhiya oo hogaamiye taariikheedo. Macnaha wuxuu qorshihiisu, macnaha isaga markaa wuxuu isu dhigaa inuu yahay hogaamiyaha taariikhiga midka ugu horeeya marka Israa'iil maxay laga hadlayo. Waxaa laga yaabaa Ben Gurion inay ka horeeyaan, laga yaabaa kii dowladda asaasay.
Menachem Begin iyo kuwaas. Laakiin wuxuu doonayaa inuu isu dhigo hogaamiye taariikhiya. Marka isagu ra-iisul wasaare kale maaha, waa hogaamiye siyaasadeed oo taariikhi oo inuu isu dhigo raba. Marka mushkiladda haysa waxa weye aad buu isula weye, waa nin naftiisa ku qanacsan, dadka naftooda jecel maaragtay, oo aadka isula wey oo maxay balbalada isla weeye qaabku u hadlay oo markuu macnaha body language ka dareemay aad buu isugu qanacsan yahay wey. Isagu xag jir, laakiin dadka noocaasa waxay ka fekeraan had iyo jeer, waxay ka fekeraan sumcaddooda, oo markay dagaalada galayaan waxa weeye way talamaan, guuldarraday aada u necab yihiin. Shakhsiyaadka noocaas oo narcissist guuldarrada aad bay u necab yihiin, waayo waa qof isla weyn oo shacabka inuu ku ceebabo oo guul daraysto oo maradu ka dhacda dooni mayo, moogta. Marka halkaasay weak pointigaasay leeyihiinoo goldololadaasay leeyihiinoo dagaalada haddaanay hubin 100% inay ku guulaysanayan kuma degdegaan. Dadka noocaasi baa la yidhahdaa. Marka dadka cilmiga nafsiga baara oo ka hadla baa saa sheega. Marka waa qof noocaasa oo waxa weeye guuldarrada wuu necab yahay. Marka dagaalka wuu jecel yahay inuu dagaalamo, laakiin haddana wuxuu had iyo jeer ka fikiraya haddaad dagaal ku guulaysan weydo, haddii waji gabax kugu dhaco maxaa dhacaya? Sharaftaada waa hoos u dhacaysa, sumcadda dadka kulahay. Ilaa waa qof naftiisa had iyo jeer ku mashquulsanoo dalkii iyo maslaxadii dalkii waxaa kala weyn shakhsigiisa kala weyn u matalay ummadduu hogaaminaya. Marka waxaan is leeyahay haddii uu malaynayo khasaaraha noocani inuu soo gaarayo, waxaan is leeyahay dagaalka kuma degdegeen Iiraan uu la galay. Xisbullaahi mudduu ka warwareegaya, sanooyin badan buu ka warwareegaya Xisbullaahi. Sababtaas uga warwareegaya had iyo jeer wuxuu ka baqayay in weji gabax kaga dhaco, sidii 2006dii dagaalkii ay galeen oo ku jabeen oo Xisbullaahi la galeen. Marka weji gabax buu ka baqay. Xamaas waa ka warwareegi jiray intiisa badan, laakiin haddii de waxa weye waa cunsuri, waa caadifi, waa xag jir oo macnaha nacayb badan baa ku jira oo waa garabka midig, waad garan kartaa hadduu dagaal galo moogta waxa waa is axmaya. Hadda marka maxaa dhici kara? Israa'iil horta weeraro fara badan bay qaadi doontaa oo xooggan. Magaalada Dahraan way bartilmaamaysan doontaa. Waxaan halkan idinkula wadaagay falanqaynta tan ka horreysay istaraatiijiyad ay ku dhaqanto, istaraatiijiyad dagaal ay ku dhaqanto Israa'iil oo la yidhaahdo Daaxiya Doctrine, caqiidada Daaxiya, oo ah Israa'iil marka ay xaaladda ku xumaato heerkan oo kale ay gaarto, dadka shacabkaa bay laysa, magaalooyinkay burburisaa, weliba dumarkii iyo carruurtay laysa. Hadda kahor dib ugu noqda, ninkii qofkii doonaya falanqaynta tan ka horreysay baad ka helaysaan iyadoo faahfaahsan. Marka istaraatiijiyaddaas ay hirgelin doonaan. Wax kasta oo dhaqaaqa oo Iiraan ay isleeyihiin macnay leeyihiin way bartilmaamadsan doonaan. Hadda waxay iyagu ku faanayeen oo ku goodinayeen difaacaadkii cirka, lidkii diyaaradaha dalka Iiraan intiisa badneed waa burburinay, ilaa Dahraan wixii galbeed ka xiga magaalada Dahraan annaga hawada maamulayna. Macnaha waxa weye waxay u jeedaan air dominance baanu ama air controlka annaga gacanta ku hayna hawada. Macnaha difaacaadka cirka oo meelaha yaalay waanu burburinay bay leeyihiin. Marka si macnaha fudud baanu u bartilmaamaysan karaynaa Dahraan iyo intii galbeedka xigtay, saasay ku doodayaan. Warkaas anigu ma huba, laakiin waa se iyagu ku doodayaan, Netanyahu baa saa sheegaya. Marka Dahraan way burburin doonaan, sidii Bayruut iyo Qasa iyo bay ula macaamili doonaan. Sida muuqata khasaare badan bay geysan doonaan. Laakiin anigu haddaa markii falanqaynta ka horreysana waa idinku sheegay, khasaaraha intaan leeg iyagu ma sii adkeysan karaan. Iiraaniyiintu waa u adkeysan karayaan, waa shacab dunida saddexaada, waa shacab muslima, waa dal weyn, taariikh buu leeyahay. Waxa weeye dowladda laga filmayo wax kasta inay difaacdo, laakiin dhabar adayg bay leeyihiin. Waxaa la yidhaahdo strategic patient bay leeyihiin, macnaha sabr strategia, dulqaad strategia bay leeyihiin. Waa adkeysanayaan. Dhibaataa ku dhacaysa, dhibaato aan fara badan baa ku dhacaysa. Waxaa laga yaabaa kumanaan in laga laayo baa laga yaabaa, haddaan sida Falastiiniyiinta oo kale loo xasuuqo baa dhici karta. Awood bay u leeyihiin Israa'iiliintu. Haddaad arkayso dhibaatadan caawa kaliya arag, iyaguna dhibaatay geysan karaan. Waxay ka geysteen Lubnaan baynu aragnay, waxay hadda ilaa hadda ka wadaan baynu aragnay, gumaadka ay ku wadaan Qasa baynu aragnay. Marka waxay awood bay u leeyihiin. Ciidankooda cirku waxa weeye waa gacanta dheer oo Bariga Dhexe. Waxa weeye magaalooyin dhan bay burburin karaan, dalal dhan bay burburin karaan, dhibaatooyin badan bay geysan karaan. Marka khasaarahan iyaga ku dhacaya mid ka weyn bay geysan karaan weye iyaga laftigooda, wayna geysan doonaan, waan arki doontaan. Laakiin iyagu khasaarahan uma adkeysan karaan. Iyagu maxaa hadda ka hor baan idiin sheegay, waxaan waa reer galbeed, waa dowlad reer galbeeda. Israel haddaad maqasho waa reer galbeed. Reer galbeedka waxaa la yidhaha waxaa jira Waxaa jira waxa la yidhaahdo collective West, oo dowlado berigaa baa ku jira, oo Israa'iil baa ka mid a, oo waxaa ka mid a, haddiiba Eeba idin leeyahay, Australia iyo New Zealand, mararka qaarkoodna Jabaanka iyo Kuuriya iyo bay ku daraan hadday rabaan, iyaguna reer galbeedka iska raacsan yahay. Marka dowladaha reer galbeedka waa dowlado rafaahiye iyo barwaaqo dadku ku nool yahay, oo waxa weeye dalal hore maray weeye, oo dadku dimuqraadiyad waxay ku sheegaanna waa ka jiraan, inkastoo anigu aan aaminsanahay dimuqraadiyadda waxay ku sheegayaan wax dimuqraadiyad dhamaystiran maaha, ee waa wax badan baa ka dhiman waxay sheeganayaan. Marka dadku ma aqbali karaan in magaalooyinkooda la garaaco. Dadka shacabka, shacabkooda ma aqbali karo. Magaaladan hadda la garaacayo oo aad arkayso oo Tel Aviv iyo Xayfo iyo waxay u dhigmaan London iyo Washington iyo New York u dhigmaan iyo Paris. Dadka mujtamaca halkaa ku nool mujtamac hasha weeye oo aada u nugul, mujtamac dhimashada ma aqbali karaan. Oo xataa dagaalada marka la yidhaahdo, hadda mushkiladaha reer galbeedka haysta waxa reer galbeedku dhimasho badan ma aqbali karaan. Ciidamada xataa iska daa shacabka, ciidamada lama aqbali karo dhimasho badan. Ruushka waxaa ku dhacaya soo midan arag, Ruushka iyo Ukraine maalintii 5000 baa isaga dhintay baa la yidhaha, macnaha boqolaal kun bay dhaaftay. Waxaas loo joojin maayo, dhabar adeeg bay uleeyihin. Reer galbeedku uma adkeysan karo dhimashada badan. Marka magaaladii caasimadda ahayd oo santarka ahayd haddii habeen kasta saa loo garaacayo, shacabka uma adkeysan karo. Marka culays baa fuulaya nidaamka Israa'iil. Marka waxay noqonaysaa laba mid kee yeeli karaa inuu dagaalka, laba saddex arrimood baa dhici kara. Inuu dee nabad ku guuxo, xabad joojino dhacdo. Iraanintu saan filaya xabad joojin hadda diyaar uu yihi, dhibaato kastaa ku dhacdo, khasaara iyaga waxa weeye ogi khasaara badan baa ku dhacay, laakiin iyagu nidaamkooda hadduu u badbaado, wixii hadda u harsan hubka nuclearkana u badbaadaan, guul ma sheegan karayaan iyaguna, macnaha guul dhamaystiran, laakiin ugu yaraan waxbaa u badbaaday. Marka iyagu xabad joojin waa ogol yihiin saan filaya, haddii dagaalku asbuuc meelaha uu socdo, dhowr maalin. Israa'iil baa marka waa arrin u taal. Maxay Israa'iil yeeli kartaa marka? Inay xabad joojin aqbasho waa qodob. Maya inay horta burbur way geysanaysaa, maya inay marka dagaalka kor u qaado oo wax allaale waxay hub haysato faraha kaga bixiso Iiraan, magaalooyinka burburi, biriijyada, dekedaha, ayriboorada, goobaha shidaalka, ceelasha shidaalka, warshadaha shidaalka lagu, macnaha wax kasta, sidii Qasa oo kaleeto. Qasa kolley awoodda Qasa oo meel ku dhow wey, macnaha iyo Lubnaan iyo meel ku dhow. Halkan diyaaraduhu mudday soconayaan oo waxa weye shidaal bay qaadanayaan, xataa bambooyinka ay qaadanayaan wax xadidan yihiin ay qaadi karaan, maadaama shidaal badan qaadanayaan. Intaa 1000 kilomitr iyo 1500 oo kilomitr, 2000 bay soconayaan markay Iiraan u socdaan meelaha qaarkood moogta. Marka hubka ay qaadi karaan waa yaryahay, sortiska ay samayn karaan, sortis waxaa la yidhahdaa wayfiska, ma intay weerari karaan maalinkii, intay weerar geysan waa xadidanya. Maalinka waxaa laga yaabaa laba mar inay weerar geystaan ama saddex mar inay weerar geysan karaan 24 saac baa laga yaabaa. Marka marna horta wuu ka yaraanaya khasaaruhu. Khasaaraha u fiirsa, khasaaraha ay ka geysteen iyo dhibaatada ay u geysteen meesha la yidhaahdo Qasa iyo waa kala duwan yahay Lubnaan. Lubnaan way ka, marka adigu kii Lubnaan oo kale, Lubnaan laftigeedu waa ku dhowdahay oo dee waa saaranta. Adigu khasaaraha Lubnaan oo kale, Lubnaan ku dhacay, khasaare noocaas oo kale inay Iiraan u geystaan. Halkaa waxaa marka ku jira qodob aan idiin sheegay: mar haddiiba ay Iiraan ay suurtagal u tahay inay habeen kasta weerar noocan oo kale ay qaadaan ama u dhow, adkaysina u leeyihiin Iiraan, markaa go'aan ay qaato hubka nuclearka marka ma gudbi karta, hub nuclear ma adeegsanaysa ama hub kaloo khatara ma adeegsan karta Iiraan, ma adeeg Israa'iil ma ila nuclear ba haysta. Haddii xaaladdu ku adkaato, magaalooyinkeeda la burburinayo, iyadana burbur ay geysanayso, horta wejiga hore waxa weeye weeraradaas weeraro ballaaran bay ka geysan doontaa, burbur badan u geysta Iiraan bay ku jawaabi doontaa, madaxda inay leysay isku delin doontaa. Adigu waxba la hari mayso dhinaca hubka taqliidiga iyo conventionalka oo nuclearka wixii ka hooseeya. Laakiin haddii xaaladdu adkaato oo weeraradu sii socdaan oo Iiraanna weli ay awood u leedahay inay weerar noocana geysta, tala u taal markaa Israa'iil. Hub nuclear ma adeegsan kartaa? Marka ma adeegsanaysa? Waa xaalad adag weeye. Laba arrimood baa in Maraykanku soo galo caawino iyo Ingiriisku soo galaan.
Oo markaa culays baa ka degi kara, oo Maraykanku dee loobigii baa jooga Israa'iil oo ka shaqeynayo, oo inuu yidhahdo war waa aragtaan magaalooyinka sida loo gelayo, oo nimankan Yuhuuddana waxa weeye haddii la arko dad badan oo laga leynayo iyo dadka dad macnaha cadifadu haya baa jiro reer galbeedka, oo nimankii xasuuqii baa lagu sameynaya gumaadkii sheeganayeen, oo kii naasigoo kale mid lamid ah lagu wadaa nimankii inay yidhahdaan oo dadka kiciyaan reer galbeedka, dowladaha reer galbeedka culays la saaro, la yidhahdo waa in la taageeraa oo la burburiyaa Iiraan, waa dhici karta. Marka in haddiiba eeba idan leeyahay dagaalka ay ku soo biirto Maraykanka uu kusoo biiro iyo Ingiriisku kusoo biiraan, iyo inay hubka nuclearka isticmaal ama hub khatar badan oo hubab kaloo hubka nuclearka waxaan ka hadlaynaa tactical nuclear wax la yidhahdo, tactical nuclear weapons wax la yidhahdaa jira. Macnaha strategic nuclear weapons isticmaal magaalada dhan inay burburiyaan uma baahna. Marka hore waxaa jira hub la yidhahdo tactical nuclear weapons oo kooban oo meel yar oo maxay burbur loogu talagalay. Marka waa hubka hadda had iyo jeer la yidhahdo markay xaaladdu ku adkaato dalka Ruushka inuu isticmaalo baa suuragala. Marka ma isticmaali doonaan tactical nuclear weapons haddii xaalku sii socdo? Inkastoo taxliilada soo socda aan kaga hadli doono Iiraan oo kale, waxaan leeyahay madaxda Iiraan oo kaleeto waa inay ku talagalaan scenario kasta, wax kasta waa dhici karaan iyagu waa inay ku talagalaan. Iiraan marka ay arrinkaas oo kale su-aasha hadda hadday isweydiinayaan madaxdooda, waa inay miiska soo saaraan waa suuragal. Iyagu muxalliliin maaha, ma ogtahay? Waa inay suurtagalnimadaas had iyo jeer ay miiska u saarantahay og yihiin wey, waysan meesha ka saarin. Anu hadda nuclear baa la isticmaalaya idin malihi, lamana gaarin heerka, heerar badan baa ka horeeya. Waxaa la yidhahdaa escalation ladder baa la yidhahdaa, jaranjarada kor u qaadidda xiisadda baa la yidhahdaa ama dagaalka. Marka jaranjaradii hadda jaranjarooyinka ugu hooseeya baa weli la joogaa, lama gaarin heerka aan leeyahay nuclear, laakiin aakhirka haddii halkaa la isla gaaro, horta waxaan arki doonaa bal saameynta uu yeesho weerarada ceeriska ay berri iyo qaadi doonaan saa dambe haddii dagaalku sii socdo, weerarada ay Israa'iil ku jawaabto, weerarka kaga jawaabto, saameynta ay yeeshaan waa arki doonaa. Hadday ku guuleysato inay dhinto kaydka gantaalaha ridada dheer ama ridada dhexe ee hadda Iiraan ay ku garaacayso, iyagana waa arki doonaa. Arrimahaasaa wax xadidi doona. Laakiin Iiraan waxaa Israa'iil waxaan leeyahay, Iiraan hadda mowqif khatara bay dhigtay, manaa hadda muxrijiin wey. Iiraan waxay tustay inay magaalooyinkooda burburin karto, inay dadka leyn karto, inay dhibaato u geysan karto. Israa'iil taariikhda inta la og yahay weli dal tahdiid ku sameeyey magaalooyinkiisa ma jiro. Saddam Xuseen mar dhowr iskood kusoo tuuray baa jira, laakiin waxaas markiiba meesha waa ka baxay, wax weyn maaha. Xamaas iyo Xisbullah waxbay kusoo tuurtuuri jireen, laakiin maantay waxaa hortaalla awood magaalooyinkoodii burburin karta, ugu yaraan qayb ka mid a bay burburin karta. Weligood taariikhda arrinkaas uma hor iman, arrinkaasay hor dhigtay Iiraan. Marka Iiraan waxay arrinkaana ku hor yahay, haye maxaa samaynaysaa? Xabaddaa joojinaysa mise waa sii wadaysa? Israa'iil marka xaalku waa ku adagaysaan leeyahay, go-aan bay u baahan tahay. Dhibaatay geysanaysaa, burbur waa geysanaysaa, waad arki doontaan, hala yaabinina meelo gubanaya iyo magaalooyin la burburiyo dad la laayay. Welibana waxaan adaayay idinka ilaaway, maanta waxay bilaabeen Israa'iil istaraatiijiyada daaxiya doctrine, caqiidada doctrineka la yirahdo ama caqiidada la yirahdo daaxiya oo dadka shacabka lagu laayo maanta Iiraan ku bilaabeen. Maanta shalay waxay bartilmaameedsadeen guryo deegaana oo magaalada ku yaala Dahraan, xaafad ka mid a. Waxay ku dileen 80, 60 ilaa 80 qof bay ku dileen. 20 baa caruura. Waa meeshaan idin lahaa carruurtay bartilmaameysan. Bal u fiirso, 20 caruura way ku ogyihiin meesha, way kusoo hubiyeen, mukhaabaraadkooda u sheegay, sirdoonka u sheegay, meel caruurtii joogto iyo dumarkii bay bartilmaameysanayaan. Berri waxaanu arki doonaa bal waxay horta iyagu ku jawaabaan, waa arki doonaa. Waa qodob, arrinkaas macno weyn buu samayn doonaa berri, waa arki doontaa. Laakiin waxaan isleeyahay 24-ka saac ilaa 48-ka saaca soo socda waa kala reebti, ama waxaa la aadayaa xabad joojin Oo Maraykanka iyo waa soo dhexgalay hadda madaxweynaha Maraykanka iyo madaxweynaha Ruushka wada hadlay, Putin iyo waxa wada hadlay iyo Trump. Trump oo hadalladiisa anigu waxba kama soo qaado oo way iska hadlaa, nin macno badan leh maaha hadalladiisu. Wuxuu yihi xabajoojinba in dagaalka la joojiyaan isku waafaqnay buu yidhi, laakiin hadalladiisa waxba lagama soo qaadi karo. Kuwa wax kale u sheegi kara waxay oran karaan saas maaha, Iiraan waa nooc kale ee aan isdaba raacin haddii rabaan bay oranaya. Waxba lagama soo qaado hadallada, waxba kama soo qaado hadalladiisa. Qaabkaan wax u taxliiliyo qawaacidda iyo taxliilka kuma jiro Trump mowqifkiisa. Macnaha mowqif madaxweyne Maraykanka waa yahay, laakiin waa la bedeli karaa. Waxbuu hadda laysku ogaa, kuwa kaaga damaynaya waxbay u sheegayaan, waa la bedeli karaa. Trump haddaad aragtaan mawaaqiftiisa, mahmaadii Soomaaliya ahayd baa soo koobaysa ahayd, kas dumar oo kadaloodra kaaga dameeyey kaa koogeyd uguma tagto. Trump haddaa hadda wax isku ogtihiin, heshiis haddaa gashaan oo kuwa nooc kale ay u yimaadaan, dhegta wax uga sheegaan adiga kaasii horjeeda, kuwaasuu raacaya, kuwa hadba qolada hadba ku dambaysa wey u raacaya. Midda kale waxaan ogahay loobiga Israa'iil waa taatikooyin badan yahay, waa farsamooyin badan yahay. Trumpna steerinkay u hayaanoo waxa weeye mar waa u hanjabaanoo mar waxay yidhahdaan lacag baan siin. Trump way maamulaan. Marka meelo leefaris oo Trump laga maamulo bay yaqaan. Hadday rabaan siro iyo belay ka hayaan, muuqaalo iyo belay ka hayaan, waxa weeye waa noocyo kale u dhaqan. Macnaa awoodda markaan ogahay awoodda loobiga Israa'iil uu ku leeyahay reer galbeedka oo gacanta siyaasiyiinta ku hayo, kuwii danahooda ka hor yimaadana mararka qaarkood meeshay bay dhaafiyaan, meeshaa la dhaafiyaaba. Marka wax iyagu aanan rabin oo raalli ka ahayn, way adag tahay madaxweyne Maraykan inuu sameeyo loobiga Israa'iil, way adag tahay, aad bay u adag tahay. Marka arrimahaas oo dhan waxay ii sheegayaan inay nabad, macnaha xabad joojintu way adagtahay in xabad joojin dhacdo. Trump hadalkiisana lama qaban karo, laakiin 48-ka saaca soo socda ama waxay noqonaysaa in dagaalku khasab maaha inuu joogsado, laakiin ama in waan waaniyo wadahadal arrinka lagu dhameeyo xabadda la joojiyo, ama in dagaalku heer kale u gudbo oo kow in Maraykanku soo geli karo, in Israa'iil xadka ka baxdo oo waxyaalo khatara samayso oo laga yaabo inay hub waaweyn adeegsato oo magaalooyin burburiso oo waxyaalo adigu dee lala yaabo oo dagaalka macnaha hadda aynaan xisaabaadka ku jirin inay ku kacdo Israa'iil baa laga yaabaa oo Iiraan ka dhana, oo hogaamiyahooda in la dilo waa dhici kartaa, inay xataa hadduu hogaamiyaha meel ku hubsato inay hubka nuclearka tactica u adeegsato waa dhici kartaa xilliyada dambe marka dagaalka marka xaaladu adkaada. Marka waxa weeye waxaan is leeyahay heerkan hadda wax ku socdaan dagaalku kor buu uga kac ama kor buu uga kici karaa, heer khatar u gaari karaa oo markaa Maraykanka iyo Ingiriisku inay kusoo biiraan ay u badan tahay, ama waan waan baa bay noqon kartaa. Marka waan eegayna 24-ka saac oo soo socda ama 48-ka saac soo socda waxbaa inoo kala caddaan doona. Dagaalkuna waa bilow de, dagaal hadda 3-dii maalmood ugu horreeyay baa lagu jira. Dagaalada noocaan waxaa laga yaabaa inay sida ku joog way bilowdaan, laakiin sida ku joogsan mararka qaarkood waa adagta. Hadda ka hor baana idiin sheegana, waxaan yidhi maxad labada arrimood oo wax xadidaya waxa weeye dhinaca Iiraan. Iiraan hadday ku guulaysat, waxay ku guulaysatay arrin, waa ku guulaysatay inay gantaalaheedu ka gudbi karaan difaacaadka cirka ama ladka diyaaradaha Israa'iil, way ku guulaysatay. Teknolojiyada reer galbeedka o dhan meesha waa lagu fashilay. THAAD keen, maya Patriot keen, maya xiis keen, maya mid kale keen, maya David Sling kii la oranay, 15 nooc oo difaacaadka cirkaaga oo reer galbeedka meeshay yaalaan, waxaas waa shaqayn kari waaye. Iiraan waxaa waa ku guulaystay inay ka gudubto oo bartilmaameedyadii ay doonaysay ay gantaalaheedu gaaraan. Qodobkaa way ku guulaysatay. Qodobka aan isleeyahay labada qodob asaasiga marka wuxuu noqonayaa gantaala inay haysato ku filan. Kow, gantaalahaasna dhulka hoostiisa meelo ammaana inay ku jiraan oo Israa'iil aanay burburin karin, oo habeen kasta 50 gantaal, 40 gantaal usoo qorto. 2 asbuuc marka xaalku saa u socdo, Israa'iil waxaa hadda dhacaya ay dhacaan ma kuma sii hayn karto Israa'iil. Shacabkii waa kacaya Israa'iil. Hadda qaylada ka dhacaysa, kuwa dumarada qaylinaya, weliba dumaro iyabaa meesha ku dhimanaya. Shacabkaas waa xanuun badan yahay. Shacab dhinac kasta oo dowladda shacabka markay ka dhintaan, hadda saddex baa lasoo sheegaya, ilaa lix, saddex ta udhexaysa waa dhimashada la sheegay. Marka shacabkaa ku kacaya Netanyahu, waxay leeyihiin haddadana difaaci karin oo waxaad sheegaysay oranaysay caalamka u sheegtay, annagana noo sheegtay, tiri waxaanu haysanaa qubal xadiidiya waxa la yidhaahdo, dallad biraynu hay, dallada birtahay meed waa gantaali guryihii bay saa usoo gelaya, xaafadihii bay saa ugu dhacay. Marka Halkaa way ku guulaysatay. Hadday marka gantaalo fara badan oo waxaa la sheegaya ilaa 10,000 gantaalaha noocaas inay ka haysto, qaar 3000 ilaa 10,000 inta udhexaysa, 5000 meelahaas qiyaasahaasa la sheegaya. Macnaha gantaalahaas hadday u badbaadaan oy habeen kasta soo ridi karto 50, 40 gantaal, 100 gantaal inta udhexaysa hadba soo rido, oo ay sidaa hadda ay u gudbayaan u gudbaan, haba ka yaraadeen mararka qaarkood labo iyo saddex xun ka gudbaan oo bartilmaameedku lagu talagal ku dhacaa. Israa'iil marka waxay ku khasbaysaa inay go'aan gaarto, saan idiin sheegayo, ama dagaalka joojiso ama heer kaloo dagaalka u gudubto. Dhinaca kalena waa qodobka kalena laba idiin sheegana waxa weeye oo dagaalka xadidi doona. Qodobkaas waa qodobkaas oo Iiraan inay gantaalo ku filan haysato, dhulka hoostiisana ugu jiraan, habeen kastana ay soo ridi karto ilaa intii muddo ah. Qodobka kalena waxa weeye hoggaankooda sare, gaar ahaan hogaamiyaha sare oo Iiraan, murshidka, inuu meel ammaana joogo oo ka badbaado inay Israa'iil bartilmaamaysato. Waayo hadduu meesha isagoo ka baxo khalal baa dhici kara, nidaamka ku dhici kara. Waa madaxii nidaamka, nin la bedeli karana maaha saan filayo. Hadda waa adagta in la bedelo. Waxa weeye ilaa iyo 89-kii ayuu hogaamiye ahaa. Waa nin karisma leh, waa nin aada loo ixtiraamo, waa shiikh, waa marjac, waa waliyalfaqiih waxay ku sheegaan. Marka qofkaasoo kale lama bedeli karo. Xasan Nasrullahi xataa dee waa ka xajmi weeye. Marka khalal baa ku dhacaya. Marka ninka madaxweynaha waa la bedeli karaa, madaxweyne hore waatuu dhintay waa la bedelay, laakiin saraakiisha intooda badan macnaha waa la bedeli karaa, laakiin isaga way adagta in la bedelo. Ninkaana hadday meel ammaana geeyaan oo dhulka hoostiisa ay ku hayaan oo ka badbaado Israa'iil inay disho, way isaga awaamirta bixinaya. Gantaalahana ay haystaan in ku filan, waxaan is leeyahay ugu yaraan laga guulaysan mayo dagaalku hadduu rabo bareejaha ku dhammaado. Laakiin waxaan rabaa marka labadaa haddii la helo oo asbuuca labada asbuuc, saddex asbuuc oo soo socda ilaa bisha soo socota, labadaas xaqiiqoobaan oo ma habeen kasta ay gantaala noocaasi Israa'iil ku dhacayaan, hogaamiyahooda sarena uu badbaaday, dagaalku ugu yaraan bare wuxuu ku dhammaanaya barbardhac ama Iiraan baa guuleysanaysa baan isleeyahay anigu, saasaan isleeyahay. Haddaanay Israa'iil dee isticmaal nuclear ama Maraykanku soo gelin, labadaas waxay bedeli karaan: hub nucleara, tactical nuclearka, iyo Maraykanku wax soo gala dagaalka. Marka dagaalku dee wax kale wuu noqonaya, nooc kaleu noqonaya. Intii aanu laysla yaqiin waa dhaafnayoo waxay u baahanaysaa cilmi kale inaynu ku taxliilino bay u baahanaysaa marka, oo taxliil kale bay u baahanaysaa. Marka qawaaciddan waa ka guurayna, qawaacid kale aan u guurayna marka oo taxliil oo falanqeyneed baan u guurayna. Marka arrimaha hadda taagan intaa weeye. Caawana arrinkaasaa dhacay muhiimadda leh. Waynuna wada soconayna, halkan ayaanu hadba wixii soo kordha insha Allahu idinkala wadaagaynaa falanqeynaha dagaalkan